Saaxiib yaal, waxaan idinla share garaynayaa saddex qodob haddii aad samaysid noloshaada wax badan iska bedeli doonaan. Anigana saddexdan qodob waa sameeyey, isbedelka iyo productivitygeedana waan arkay. Haddii aad ku wareersan tahay qaabka u guulaysan lahayd ama qaabka wax fiican u sameyn lahayd, haddii noqon lahayd career, waxbarasho, maalgashi, saving, haddii noqon lahayd wax inaad ganacsi bilowdid, wuxuu rabo ha noqdo physical ama online business, ama aad rabtid communityga aad ku dhex nooshay inaad value iyo qiimo kusoo kordhisid, saddexdan qodob runtii aad bay ku anfacayaan. Anigana waa tijaabiyey, ii shaqeysa. Dabcan waxa aniga ii shaqeeya adigana way kuu shaqeyn karaan. Waa sax, saaxiib yaal, qof kasta wuxuu rabaa inuu guuleysto, qof kastana wuxuu rabaa waxa weeye nolol raaxa leh oo qurux badan inuu ku noolaado. Nin la dhaho James Clear, buuggiisa la dhaho waxa weeye Atomic Habits, runtii waxa weeye waxaa ka xasuustaa diagram uu uga hadlayay haddii aad 1% maalintaada improvement samaysid, aad hore u socotid, just 1% haddii maalintaada wax fiican aad soo kordhisid, 33% sanadkoo dhan baa kuu soo baxaya runtii wax faa'iida. Tusaale oo kale, 30 daqiiqo waxa weeye baa maalin kasta waxaa barataa skill iyo xirfad. YouTube baa gashaa ama course baa gashaa ama mentor baa leeyahay. Adiga 30 daqiiqo baa maalin kasta xirfad kororsataa, laakiin awal maada korsan jirin. Ama 30 daqiiqo baa maalin kasta buug akhrisataa oo waxa weeye business iyo entrepreneurship, adiga waxa weeye value kugu soo koranaya. Ama 30 daqiiqa ama saacad baa maalin kasta gym aada. Wuxuu leeyahay halkaas percentage aad maalinkii samaysay, markii mataqaana combine lagu sameeyo ama add up lagu sameeyo, the whole year waxay soo baxayaan 33% productivity ah, taasoo la macnaa sanadkii lasoo dhaafay adoo zero ah mataqaanaa waxqabadkaaga inuu kana 33% aada u ficnaada. Macnaha ku jira waxaa weeye tiny changes, remarkable results, inaad wax yar noloshaada aad ka bedeshid, taasoo waxa weeye hal sano gudihiisa result fiican runtii aad ka helaysa. Saddexdeena qodob marka, qodobkeena ugu horeysa, saaxiibyaal, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano mindsetka ama manhaga. Waxa loo yaqaana haddii aad rabtid inaad guuleysatid, waa in waxa weeye manhagaaga iyo mindsetkaaga inaa waxa weeye si fiican runtii aad uga taxadirtid weye. Muxuu kaa caawinaya waxa weye mindsetka? Mindsetka wuxuu kaa caawinaya in adiga wax togan aad waxa weye iska aamintid intii aada wax taban aad iska aamini lahayn. Wax togan waxaa ka wadaa wax positive ah, wax tabanna waxaa ka wadaa negative ah. Haddii aad naftaada u sheegtid inaad qof liito tahay, qof wax qabsan kara aad ahayn, qof caajilooba, hurdo badan, balwad badan, waxyaalo kale maalayaac naftiisa waxa weye daalan uu sameynaya, naftaada aad ugu celcelisid, waxaa naftaadu aaminaysaa qaabkaa tahay. Laakiin waxay leeyihiin naftaada wax positive ama wax togan haddaa markasta u sheegtid, waxa macquula inay naftaada aaminto oo waxa resultigeedii aad ka gugaartid. Waa maxay marka mindsetka iyo manhaga u baahan inaad sameeyo? Number 1 waxa weye horta in adiga mas'uuliyadada aad qaadatid, in adiga is aqbashid. Kacaakufa nolosha waxa weye inaad aqbashid dadka kale, waxa weye in aad adigu aad waxa weye aad aqbashid, inaad gudahaada adigu waxa weye aad isdhegeysatid, in adigu waxa weye aad isa saamaxdid. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan in waxa weye aad mindsetkaaga iyo manhagaaga runtii uu kuu diyaarsanaado, waxa weye positive naftaada aad ka aamintid, dadka kale markay aqbashid, adigana is aqbashid, aad is cafisid, aad khaladkaaga iyo wanaagga aad garatid, next move inaad guurtid, aad hore u socotid, aad khaladaadkaagina saxdid, wixii aad ku saxsanayn aad hore u socotid way muhiim. In general wuxuu kusoo aruurayaa mindsetkaaga in adigu iskala dhacis inaad tahay qof wax qabsan karo, qof fiican, waxa weye dadaalkeedana aad la timaadid. Qodobkan waa, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa skill set weeye, waa xirfadaha. Waa maxay xirfada? Xirfadaha maxayna tariyaan? Xirfadaha, saaxiba, waxay ina tarayaa in aad xirfad soo baratid, kadibna aad lacag ku heshid. Maanta knowledge, skill, saaxiib yaal, waa la gadaa, suuqana waxa weeye high demand buu ka yahay. Marka xirfadaha inaad baratid, maxaa baranaysaa? Xirfadaha runtii aad bay u tira badan yihiin. Week hore, saaxiib, waxaan soo geliyay video aan uga hadlayo seven types of online business, oo runtii xirfado kala duwan runtii qofku ka baran karo, haddii noqon e-commerce, freelancing, affiliate marketing, network marketing, trading iyo investment, iyo markii noqoto forex iyo waxa weeye cryptocurrency, saas oo kale business saas in aad runtii aad bilaabi kadhid, you name it. Adiga runtii aad buu u tiri badan yahay. Marka maanta dunidan, saaxiib yaal, waa xirfado weeye. Xirfadaha loogu baahi badan yahay maxaa kamid? Maanta waa e-commerce, waxaa kamid ah bloggingka, video editingka, freelance kala duwan haddii noqon website design, Google waxa weeye serviceda Google uu bixiyo kale, Google Ads oo kale. Waxaasoo dhan waa xirfado. Marka xirfadaha inaad barato, xirfadaha waxay kaa anfacayaan si short period in wixii aad u baratay shahaada aad ka isla markiina aad ku shaqaystay. Maanta business kastana wuxuu baahan yahay xirfad iyo skill, qofba inuu ka faa'iidaysto. Way ku hire garanayaan, kadibna waxa way faa'iido badan baa ka helaysaa. Qodobkeena saddexaad ee ugu dambeeya waxa loo yaqaano tool set weeye.
Saa ognaa saaxiib, maanta technologyga xoog buu socdaa, swift weeye, si mataqaanaa speed aan inaba caadihan buu ku socdaa. Dunida casriga maanta waxaa la rabaa, saaxiib, in laga faa'iidaysto waxa loo yaqaano caqliga samayska ah ama waxa loo yaqaano artificial intelligence ama AI-ga. Reer galbeedka, saaxiib yaal, intii caqliga bini'aadamka caadiga ah intii laga faa'iidaystay oo waxa weeye lasiri wax badan kuma harin, baana hadda waxa rabaa in laga faa'iidaysto caqli waxa weeye samaysa. Sababta caqliga samayska loo samaysana waxa weeye qofka bini'aadamka wuu daali karaa, mataqaanaa wax badan baa ku dhici kara, wuu xanuunsan karaa, laakiin caqliga samayska haddii la tababaro ma daalayo. Machine weeye, machine learning baa runtii baa ku dhex jiro, coding baa ku dhex jiro, wax badan buu marka sameynaya. Marka kii caadiga intii laga faa'iidaystay haddana energygiisa la save garaysanaya bay dunida casriga waxay rabaa inay caqli samaysa maanta waxa weeye lagu sameeyo. Wiiga hore waxaan akhrinaya article nimanka loo ChatGPT ay leeyihiin mashiinadooda mashiin ka mid a ay tababareen, waxay ku sheegeen caqligiisa ama IQ-giisa, waxay ku sheegeen arday waxa weeye semesterkii afraad ku jira, arday waxaan ka wadaa sanadka afraad ku jira medicineka, caqliguu leeyahay ama engineer oo kale beertii. Marka aad bay runtii u tababareen qof intaa leeg oo waxa medicine ku jira sanadka afraad, su-aaluhu ka jawaabi karo dee jaamacadaha ugu sare adduunka waxa reer galbeedka dhiganayo, qaabka u jawaabi lahaa iyo mataqaanaa aqoontaas ku jirto buu runtii leeyahay. Marka caqli samayska baa intaas runtii lagu faa'iidsanaya. Haddii aad maanta gashi ChatGPT hal su-aala weydiisto kale, online business lacag uga samayn kara, haddii aad weydiisay wuu kuu jawaabayaa su-aalo badan, waxa way jawaabada runtii wuu ku siinaya. Maanta artificial intelligence wuxuu kuu awoodaa inuu article dhammaystiran, full article English uu kuu qoro, in waxa business plan uu kuu dejiyo, marketing inuu ku hagaajiyo, isla markii uu kaga jawaabay. Marka dunida waxaan ka wadaa casriga technology inaan ka faa'iidsano. Oo see baan uga faa'iidsanaynaa? Dabcan waxa weeye tusaale haddii aan idin siiyo qof waxa weeye accountant oo kale ah oo wadankii joogo kale, buugii qalin beriga hore baa lagu xisaabin jiray accountantiga dukaan marka xisaab celinta waxa loo sameynaya, iyo qof computer isticmaalaya software waxa weeye isticmaalaya waxa weeye accountant loo diyaariyey, isku value iyo isku mataqaanaa isku productivity ma noqonayaan, isku saxna ma noqonayaan. Waayo qofkan technology ka faa'iidaystay simple waxa weeye wuxuu u leeyahay mataqaanaa inuu waxa weeye boqolaal business uu waxa weeye saacada ku xisaabiyo. Kan buuqi qalinka watan waxa laga yaabaa waqti badan inay ku qaadato, xataa wax sax accurate uu keenay, laakiin mashiinada waa wax sax bay sheegayaan, wax runa waxa weeye mataqaanaa calculationkooda way kuu sameynayaan. Marka waxaan ka wada, saaxib yaal, in manhaga aan iska hagaajino oo qaabka u fakarayno oo qaab saxa annaga aan is aamino, naftaada aad aamintid, inaad wax qabsan kartid aad aamintid, inaad wax baran kartid aad aamintid, si positive naftaada inaad ula hadashid. Markaas waxaa kalsooni badan baa abuuraysaa. Xirfadaha aan ka faa'iidaysano technologyga casriga maanta iyo adduunka internet baa kusoo aruuray dunidii maanta, saaxiib, waa digital weeye. Qof kastaba gurigiisa soo joogo, computerka soo joogo buu shaqaysanayaa. Marka halkaasi bay dunida u socotaa, waa digital walba loo socdaa. Xirfadaha iyo isbeddelka teknolojiyadda inaan la socono. Inta sare saaxiib inaan la shargaliyo. Aad mahadsantiin, waan salaamaya.